Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena labaad ee sheekooyinka Bollywoodka Koonfur Hindi, idinkula wadaagna waxyaabaha ugu dambeeya ka cusub. Markaana ciwaanka waxaa haysta sida caadiga filimka Tiger 3 oo daawashadiisa ay naga xigta 4 maalmood oo keliya. Updateka ugu dambeeyana waxay tahay Hrithik Roshan iyo doorkiisa Kabiir oo filimkan kaga soo muuqanayo, waqtiga uu socon doono. Sida warbaahinta Hindiya ee daabaceysa, gaar ahaan website-ka Bollywood Hungama, waxaa lagu soo daabacay Hrithik Roshan muuqaalku ku leeyahay Tiger 3 inuu ku kooban yahay oo keliya 2 daqiiqo iyo 22 sakin. Hrithik Roshan doorkan Kabiir uu kaga soo muuqanaya waa doorkii filimkii War uu ku matalay 2019, isagii Tiger Shroff isla sameeyeen, kaasoo blockbuster ahay. Wuxuuna qeyb ka yahay taxanaha Spy Universega ee fariinta sirdoonka shirkadda YRF lagu yaqaano. Sidaa darteed marka Tiger 3 waa hubanti, waxaa kasoo muuqanaya Hrithik Roshan, 2 daqiiqa muuqaal ayuu ku lahaan doonaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa, sida haatan lasoo daabacay, kan ugu xiisaha badan ee filimka loo daawan doono. Dhinaca kaletana waxaa le filimkan sida guud wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 36 daqiiqo. Almost waxaa le waa 156 daqiiqo sida haatan lasoo daabacay, waa markii lagu daro goosgoosadii waxyaabaha qaarkood, laakiin sida caadiga waa 2 saac 33 daqiiqo. Marka waqtigaas Hrithik Roshan wuxuu ku lahaan doonaa oo keliya 2 daqiiqo iyo 22 sakin, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada Bollywoodka markii aan fiirino qeybka ee superstarka caanka ee Akshay Kumar ayaa la xaqiijiyey Housefull 5 xilliga uu shaqo ahaan bilaabi doono, sida uu soo daabacay qoraaga caanka ee Himesh Mankad oo shabakada Pinkvilla ka tirsan. Akshay Kumar taxanaha caanka Housefull wuxuu bilaabi doonaa 15-ka Janaayo ama bartamaha sanadka cusub. Taxanahan Housefull hore waxaa loo sameeyey afar qeybood, qeyb kastana midii ka dambeysa ka ganacsi badneed. Tii ugu dambeysa Housefull 4 wuxuu ahaa super hit weyn oo ganacsigiisana 200 crore uu ka tilaabay. Housefull 5 wuxuu noqon doonaa taariikhda taxanaha ugu saameynta badan ee shactiri iyo jahwareer ebed Bollywood ka sameeyeen. Producerka caanka ee Sajid Nadiadwala wuxuu diyaariyey goobtii lagu duubi lahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Akshay Kumar 15-ka Janaayo markuu filimkan shaqo ahaan bilaabi doono, waxaa kala soo muuqan doona dhammaan hogaamiyaashii hore filimkan u sameeyeen, sida dabcan Deshmukh aan marnaba ka harin, Bobby Deol, Arjun Rampal. Sidoo kale waxaa leeyahay John Abraham, Abhishek Bachchan iyo gabdhii hore kaga soo muuqdeen. Sidoo kale Nadiadwala Grandson mashruuca maalgelinaysa waxaa la sheegay inay ku qarash gareyn doonaan lacag gaarayso 350 crore. Taariikhda wuxuu noqon doonaa filim shactire ah kiisa ugu lacagta badan sida shirkadan laga soo xigtay. Marka qorshahan wuxuu in la daawo Diwali 2024 ama waxaa la daawan doonaa November sanadka dambe, siday u badantay hal sano kadib. Markii la fiiriyo Nadiadwala iyo Akshay Kumar cilaaqaad ka dhexey, waxaa qeybkii hore in u wada sameeyaan filimada ay ka mid yihiin Waqt Hamara Hai, Mujhse Shaadi Karoge, Jaan Iman, Hey Baby, Kambakkht Ishq iyo dhammaan taxanayaasha Housefull afar qaybood oo ka sameeyeen. Iyo sidoo kale waxaa lagu dari karaa xitaa filimkii Bachchhan Paandey oo sanadka hore u sameeyey. Marka Kumar iyo Sajid Nadiadwala mashruucooda waxay xaqiijiyeen 15-ka Janaayo shaqo ahaan in la bilaabi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee xidigta caanka ama superstarada laga dambeeya Kareena Kapoor ayaa markaan qoriga qaadanaysa. Waa markii ugu horeysay beebo ama bistoolad ay qaadan doonto taxanaha Singham ee caan ku tahay. Kareena Kapoor waxay hore u sameysay Singham Returns ka warqabnay, ama Singham qeybtii labaad ee super hitka weyn ahay. Haddana qeyb saddexaad atirisho koowaad ee ka tahay Singham Again. This time waxaa le Kareena Kapoor waxay qaadatay bistoolad. Waxaa lagu yaqaan inay ahayd marwo u dhaxdo Bajirao Singham, marnaba aan qori qaadan, laakiin markaa maadaama filimka action uu yahay, mass uu yahay, waxay ka dhigantahay Kareena kama liidan doonto Deepika Padukone oo taxanaha lagu soo dar Lady Singham oo qoriga qaadanaysa. Marka waxay ka dhigantahay Singham kaarta kastoo laga soo bandhigayo qofkii kasoo muuqanayaba qorigiisu wataa. Waxaa kaarta laga soo bandhigay Kareena iraade Deepika Padukone, Akshay Kumar oo muuqaal martikul doorkiisa Sooryavanshi kaga soo muuqanaya, Ranveer Singh doorkiisa Simba. Markaana Kareena Kapoor this time waxay qaadatay bistoolad. Waxaan sugi doonaa superstarka weyn Ajay Devgan xilliga kaartada laga soo bandhigi doonaa filimkan hogaamiye ka ah, waxaana directorka Rohit Shetty. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 15-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya ee sanadka dambaa la daawan doonaa. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu wuxuu dhigay wacdare iskooran caadi ahayn, sababto ee suldaanka looma geli karo dhankaasi Telugu kasoo jeedo. Filimkiisa lagu magacaabo Guntur Kaaram wuxuu kasoo bandhigay heeskii ugu horreeyay lagu magacaabo Dhoom Masala. Heeskan waxay la imaaday record opening. Waa hees lyrical video markii la dhaho oo qoraal iyo muuqaal isku jiro filim laga soo bandhigo. 19.2 milyan oo views ayay sameysay, all time record dhammaan baraha kala duwan markii laisugu daro. Laakiin si qaasa markii loo xisaabiyo barta YouTube-ka oo keliya, heeskan waxay gaartay 17.45 milyan oo views. Suldaan Mahesh Babu asiga scoorka iska jebiyey oo heeskiisii Beni oo 16.40 milyan oo views gaartay iyo heeskiisa kale Kalavathi, labadaba asiga iskale. Marka saddexda heesood ee lyrical view ugu saameynta badan ebed filim cusub laga soo bandhigo, Mahesh Babu iskale, sida hadda lasoo daabacayo. Rikoorkaas ayuu sameeyey. Guntur Kaaramna wuxuu soo bixi doonaa 12-ka Janaayo ee sanadka cusub, gaar ahaan festa Sankranti ayaa lagu beegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee NBK Nandamuri Balakrishna. Odagan libaaxa ee filimkiisa 20 maalmood ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Mashruucan lagu magacaabo Bhagavanth Kesari haatan ganacsigiisa guud ee worldwide gross.
Wuxuu gaaray, sida rasmiga lasoo daabacaya, ganacsi ahaan boqol iyo wuxuu gaaray 20 crore ayuu ka tilaabay. Sidoo kaletana filimkan qolyaha cajaladaha qayban lacagtay ku iibsadeen toosay ugu soo laabatay markii laga fiirsho faa'iidada haatan laga helay. Filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari worldwide gross wuxuu gaaray exactly 125 crore. Shareka laga helna waa 68 crore bar. 100% lacagtii lagu iibsay dib usoo celsho ee 68 crore bar. Saa darteed marka NBK baryahan wuxuu dhexda kaga jiraa guulo wacan. Saddexdiisa filin ee ugu dambeysay mid kastana wuxuu gaaray 100 crore, mid kastana wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Akhanda wuxuu ahaa blockbuster, Veera Simha Reddy wuxuu ahaa super hit, haddana Bhagavanth Kesari wuxuu u noqday hit dhammaystiran. Marka NTR adeerkiis waxaa muuqata odaga si weyn u qaraabanaya. Dhinaca kale, filimka Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye kaya, asigana ganacsigiisu iska wataa. Waxaa lasoo daabacaa 20 maalmood iyo maxaa u suuragalay business wise ahaan. Filimkan wuxuu u dagaalamaa siduu ku gaari lahay dabcan 600 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Filimkan blockbusterka noqda ee Tamil Nadu laga leeyahay haatan ganacsigiisa wuxuu maraa worldwide gross 580 crore. Shareka laga helna wuxuu gaaray 291 crore, siday shaaca ka qaadeen qolyaha cajaladaha qaybeen ee filimkan iibsadeen. Profitka laga helna waa 75 crore. Saa darteed marka Leo oo sheekadiisa marax ahayd ama dhexdhexaad ahayd, Vijay dartiisa wuxuu u noqday haatan blockbuster sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka OTT-ga toddobaadkan iyo aflaantan daawan doono. Kuwa hadda aan ka sheekeynay ma ahan, kuwan waa kuwa miiska noo saaran oo jimcadani wixii ka dambeeya aan daawan doono. Filimka ugu saameynta badan waa Kannur Squad oo superstarka caanka ee Mammootty hogaamiye ka yahay. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, ganacsigiisana 90 crore ka tilaabay sidaan ka warqabno. Haddana waxaa lagu dhawaaqay 10-ka bisha November, waa jimcada, in lasoo gelinayo barta Disney Plus Hotstar. Marka waxay ka dhigantay Kannur Squad wuxuu qeyb ka yahay aflaanta aan daawan doono weekendigan, hadduu Alla idni af Soomaal laga soo dhigi doono. Sidoo kale filimadaas waxaa qeyb ka yahay mashruuca lagu magacaabo Pippa oo asigan dhankaasi dabcan Bollywood laga leeyahay, uu wado actorka lagu magacaabo Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor walaalahiin. Asigana 10-ka bishan lagu soo fasaxa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Xitaa filmadan daawan doona waxaa qeyb ka marka la fiirsho filimka lagu magacaabo The Road oo Tamiilka, asigana 10-ka bishan ayaa lasoo gelin doonaa barta loo yaqaano dabcan Aha Video. Wuxuu ka mid yahay filimada weekendigan la daawan doono. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Phulki Bandi oo dabcan jilaayaasha dhexaadka Tamil Nadu ee wadaan. Asigana waxaa si rasmi shaaca loo qaada barta Amazon Prime Video in lasoo gelin doono. Wuxuu ka mid yahay filimada weekendigan la daawan doono. Marka koonfur iyo Bollywoodka dhammaan aflaantaasa ka cusub weekendigan la daawanayo, waana sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadan. Waa filimada qaaska ah oo dabcan toddobaadkan aan daawan doono oo ka sheekeyntooda soo ilaatay ganacsigooda. Ugu dambeyntiina ninkii Dhanush ah wuu dhuntay filimkiisii dabcan lagu magacaabo Captain Miller oo si weyn loo sugaya in la daawado 15-ka December. Wuxuu aaday feestada loo yaqaano Pongal oo 13-ka adiga 12-ka Janaayo meelahaasuu aaday. Filimkan waxaa le waa pan India movie, kuma filna hal toddobaad oo keliya, sababtoo 15-ka December markuu soo baxo, 21-ka waxaa soo baxay Salaar, 22-kan waxaa soo baxay Dunki. Marka cariiri intaas la eg Dhanush ma qaadan kara filimkiisa weyn ee Captain Miller. Wuxuu aaday marka feestada Pongal ama Sankranti loo yaqaano, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.